Wararkii ugu dambeeyey ee Hindiya iyo Pakistan, waa maxay macluumaadyada iyo xogaha la helayo? Muxuu Maraykanka ugu degdegay in Hindiya laga dhaadhiciyo inay qaadatay heshiis deg deg ah? Waa maxay macluumaadka sirdoon ee bannaanka yaalla ee la ogaaday, kaas oo haddii dowladda Hindiya ay ka dhiga adeegi lahayd soo jeedinta Maraykanka sababi lahaa burburkii ugu xoogganaa? Sirdoonka Shiinaha door intee leeg ayay arrintan ku leeyihiin? Yaa ka guulaystay Hindiya? Mashiinaha, Turkiga iyo sidoo kale Bakistan oo isla socda? Si gaar ahaaneed ayaan qodobkaas u eegi doonaa. Wararkii ugu dambeeyey ayaa raaci doona. Diyaaradaha la sheegay inay ka degeen magaalada Karaaji oo Turkiga uu leeyahay, waxa ay wadeen diyaaradahaasi, sawirada satellaytyada iyo macluumaadyadii ugu dambeeyey. Kan waxaan eegaynaa maxaa keenay in Hindiya ay isdhiibto. Dagaalkii Arbacadii soo bilowday ee Hindiya iyo Pakistan u dhexeeyey, inkastoo shalay oo Sabti ahayd madaxweynaha Maraykanka uu yidhi aniga ayaa soo gebagabeeyey, isagoo doonaya inuu dhibco siyaasadeed helo, ayaa hadda waxaa soo baxaya macluumaad ku saabsan maxaa keenay in si degdega dagaalka loo soo gebagabeeyo. Sida telefishinka CNN ee dalka Maraykanka uu baahiyey, koox sare oo ka tirsan dowladda Maraykanka oo uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi, wasiirka arrimaha dibadda ahna la taliyaha ku-meelgaarka ee amniga qaranka Marco Rubio iyo madaxa shaqaalaha Aqalka Cad ee dalkaasi Maraykanka, inay si dhow ay ula socdeen xiisadda ama dagaalka u dhexeeya Hindiya iyo Pakistan. Tan iyo Jimcihii waxay qiimeynayeen waxa ka soconaya Hindiya iyo Pakistan dhexdooda, waxaana Maraykanka markaasi la sheegay inuu helay xog sirdoon oo aad u halis badan, taas oo sheegaysa haddii Hindiya aanan laga gaarin ay halis ku jirto, sidaas daraaddeedna loo baahan yahay in la wada hadlo, dagaalkana lasoo gabagabeeyo. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka bishii hore waa tii socdaalka uu ku tagay magaalada New Delhi oo dalka Hindiya ah, halkaasina uu Narendra Modi, ra-iisul wasaaraha Hindiya, uu kula kulmay. Inay marka si gaar ahaaneed ee isku yaqaanaan ayaa waxay faa'iido u noqotayba maanta dagaalka dhacay, oo waxaa la yidhi isaga ayaa si toosa ula hadlayay hoggaanka dalkaasi Hindiya. Markii halistaas ay arkeen, inkastoo xog rasmi aana laga bixin halistaas iyo waxa ay tahay sababa la xiriira xiisadda jirta, haddana mas-uuliyiintu waxay sheegeen in xogtaasi ay sabab u noqotay in saddexda mas-uul ee Maraykanka ah ay go'aansadaan in arrintaani si degdeg ah loo farageliyo, haddii kale Hindiya dukumdaakum laga dhigi doono. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka isagaa marka si toosa ula hadlay baa layidhi ra-iisul wasaare Narendra Modi, waxaana uu la wadaagay waxa soconaya. Kadibna madaxweyne ku-xigeenka Trump ayuu la hadlay, waxaana uu sheegay madaxweyne Trump isaga dhankiisa in looga baahan yahay inuu la hadlo madaxweynaha dalka, ra-iisul wasaaraha dowladda Hindiya. Gelinkii dambe ee Jimcaha markay annaga inoo tahay ayaana la sheegay inuu la hadlay. Kadib wadahadaladii ayaa sii socday ilaa habeenkii laga gaaro. Waa tii ugu dambeyntii lagu dhawaaqay shalay in wax walbaa la isla gartay, Hindiyana wax walbaa waa la tusiyey iyo halista kusoo wajahan. Halistaas ayaa marka la isweydiiyey waxay tahay, waxaana dadka qaarkii iyo dadka wax falanqeeya ay leeyihiin halistaasi waa macluumaad dhanka sirdoonka ah iyo sida Hindiya loo dhex galay iyo Shiinaha oo ay u badan tahay baa layidhi inuu kiciyo satalaydyo aad u tiro badan oo bixinayo xogta rasmiga ah ee dhaqdhaqaaqa ciidamada dowladda Hindiya, haddii ay ahaan lahaayeen saldhigyada kuwa jooga iyo kuwa dhanka cirkaba. Sidoo kale waa tii aan idinla wadaagay in dowladda Bakistan dhowr jeer ee u suuro gashay inay dhegaystaan wadahadallada dhex maraya baylodyada diyaaradaha ciidamada cirka ee dowladda Hindiya kaxaynaya, taas oo sahashay in halka ay kusii jeedaan iyo goobta ay joogaanba la ogaado. Xitaa Bakistan codadkii ayay soo bandhigeen iyaga oo baylodyada Hindida ay wada hadlayaan. Intii marka wadahadalkii Jimcaha uu socday, sheekadana la isku soo dhoweeyey, ayaa Hindiya waxay weerar ay ku qaaday saldhigga lagu magacaabo Nuur Khan oo magaalada Rawalpindi ku yaala, saldhiggaas oo sawiradiisa aan arki doono, halkaasoo Bakistan oo ah mid ka mid a saldhigyada ugu muhiimsan. Dowladda Bakistan marka way carootay, waa tii ay ka jawaabtay wixii ku dhacay saldhigyo dhowr ahaa oo Hindida ay lahaayeen. Mas-uuliyiinta Maraykanka marka waxay aaminsanaayeen in labada quwadood ee nucleerka haysta in iyaga si toosay u wada hadlaan, waxaana Narendra Modi, ra-iisul wasaaraha Hindiya, lagu yiri markii hindisaha nabadeed loo soo bandhigay in isaga si toos ah uu ula xiriiro ra-iisul wasaaraha dowladda Bakistan Shehbaz Shariif, una sheego inay wadahadal diyaar ay u yihiin. Markii ugu horreysa marka ra-iisul wasaaraha dowladda Bakistan ayaaba xaqiijiyey in ay wada hadleen, ra-iisul wasaaraha Hindiyana uu ku yiri kubadda xaggaada ayay taallaa, haddii aad nabad ogoshahay anigana waan ogolahay. Marka waxaa la yidhi Hindiya halis weyn ayaa laga badbaadiyey, iyadoo ay u badan tahay macluumaadyada dhanka satellite-ka ee dowladda Shiinaha. Ku dhowaad ilaa 200 oo xogo oo muhiim ah ayaa lagu waramayaa in.
In laga helay dhinaca iyo dowladda Hindiya, taas oo ay u badan tahay dhaqdhaqaaqa ciidanka, diyaaradaha dagaalka. Sirdoon ahaan waa tii aada loogu dhex baahay, waxaana halkaasi laga ogaaday awoodda dowladda Shiinaha. Marka Shiinaha keliya kuma uusan guulaysan dhanka diyaaradaha dagaalka iyo sida wadajirka diyaaradaha usoo saareen iyaga iyo Bakistan iyo gantaalada, sidaasi oo kale dhanka sirdoonka iyo helidda macluumaadyada muhiimka ah. Bakistanna waxay ka mid tahay dalal kale hay-adaha sirdoon ee ugu tayada wanaagsan caalamka. Arrimahaasoo isbiirsaday ayaa bannaanka keenay markaa in ugu dambeyn Hindida ay isdhiibaan, sida warbixinada qaar ay sheegayaan. Maraykanka marka wuxuu taagan yahay, anigu si toosa uma aanan dhihin Hindiya iyo Pakistan hubka dhiga, laakiin waxaan ahaa kanaalkii lagu wada hadlayay. In Maraykanka uu kusoo hormaro marka uu yidhaahdo anigaa heshiisiiyena waxay ahayd qayb ka mid a helitaanka dhibcaha siyaasadeed, maadaama ay dowlado badan ay ku mashquulsanaayeen sidii dagaalka loo soo gabagabayn lahaa. Sidaasi oo kalena waxaa warbaahinta ku baahay sawiro laga soo qaaday qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada ammaanka ee dowladda Bakistan oo hor fadhiya diyaaradaha Bayraktar ee dalka Turkiga, taasoo ka dhigan idinkuna waad mahadsantihiin doorkii aad ku lahaydeen dagaaladii soconayay. Marka halista dhanka sirdoon ee la helay ayaa sabab u ah in wax walba lasoo gabagabeeyo. Ra-iisul wasaaraha dowladda Bakistan waxaa xalay uu ku dhawaaqay dabaaldegid, waxaana uu yidhi waan inaan u dabaaldegnaa maalinta mahadnaqa ee dalkeenna guud ahaan. Howlgalkii Bunyaan Almarsuusna waa soo gabagabaynay iyo jawaabtii ku habbooneed, buu yidhi, gardarrada dowladda Hindiya. Waxaana uu ku tilmaamay maalin guul ah. Maalintan ayuu sheegay in ay u dabaaldegi doonaan iyagoo u mahad celinaya Alla subxaanahu wa tacaala, si looga abaalmariyo geesinimada aan la soo koobi karaynin ay leeyihiin, buu yidhi, ciidamada qalabka sida ee dowladda Bakistan iyo guud ahaan wadajirka shacabka dalka Bakistan. Wuxuu yidhi nafhurnimada ciidamada dowladda Bakistan marnaba lama iloobi karayo, qarankuna waa uu garab taagan yahay. Dadka shacabka, gaar ahaan culimada, waa in ay maalinta biritaa si wadajira usoo abaabulaan, buu yidhi, kulamo dacooyin ah iyo in guud ahaan ciidankeenna aan u mahadcelino una mahadcelino Alla subxaanahu wa tacaala. Xale ayuu hadalkan ku dhawaaqay, waana maanta oo Axada marka la doonayo in la isugu soo baxo guud ahaan magaalooyinka dalkaasi. Dhinaca kalena, wargeyska The Conflict waxauu baahinayaa in laba ka mid a diyaaradaha dagaalka kaargooga ee dalka Turkiga ay gaareen laba garoon diyaaradeed oo ku yaala gudaha dalka Bakistan maanta oo Axada. Diyaaradahan ayaa lagu waramayaa in mid ka mid ah ay siday qalab military, waxaanay ka degatay garoonka diyaaradaha ee magaalada Karaaji. Hawada guud ahaan ee dalkaasi ayaa la furay kadib markii heshiiska shalay lagu dhawaaqay. Xaaladuna way ka yara degan tahay sidii hore. Wargeyska marka wuxuu leeyahay Turkiga saanad military ayuu halkaasi u geeyey, waxaana la rumaysan yahay Turkiga door weyn inuu ku lahaa, weliba ka hor bilowgana inuu saanad military halkaasi geeyey. Maalintii Arbacadana waxaa lagu eedeynaya saanad military inuu ka dejiyo garoon diyaaradeedka magaalada Karaaji. Sawirkanina waa sawirada satellaytyada dowladda Shiinaha ay qaadeen, waana garoonka lagu magacaabo Nuur Khan oo ku yaala magaalada Rawalpindi, duleedka magaalada Islaamabad. Waxaana ay leeyihiin garoonku waa caadi, qeybo yar oo garoonka ka mid ah ayaa burbur uu soo gaaray, taasoo caddaynaysa saqafka qeyb sare oo baqaar ah u ahayd saldhigan in gantaalle ay ku dhaceen, maadaama Hindiya ay shalay ay si adag ay u weerartay saldhigan iyo saldhigyo kale, waana midda ka caraysiisay dowladda Bakistan. Marka sawiradan dhanka satellite-ka ee Shiinaha, gaar ahaan satellite-yada Shiinaha ay qaadeen, ayaa door weyn ku lahaa isbeddelka iyo cabsida weyn ee ay Maraykanka, reer galbeedka iyo Hindidaba ay dareemeen, oo macluumaadyadan oo idil waxaa gacantay u gelayeen sirdoonka dowladda Bakistan. Dukaamadii ayaa dib loo furay magaalooyinka waaweyn ee Srinagar iyo magaalooyin kale oo dhanka xadka ku yaala oo dowladaha Hindi iyo Pakistan. Dadkuna waxay taagan yihiin mar haddii la heshiiyo xaaladdu waa okay, isku soo noqod wanaagsan ayayna leeyihiin dad aana muddo is arkin tan iyo dagaalka markii uu bilowday. Waxyaabaha ka soo kordha qodobkan insha Allah barnaamijyadeenna kale ayaan kugula wadaagi doonaa. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, waad mahadsan tahay. Magaalada Gaza xaalad aad u adag ayaa ka jirta. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil weli duqaymo waxay ka geysanayaan goobaha teendhooyinka ee dadka soo barakacay, si gaar ahaaneed xerada Mawaazi oo galbeedka Khan Yuunisa iyo iskuulle kale oo halkaasi ku yaala. Ilaa iyo 10 ruux oo shacab ah ayaa la xaqiijiyey inay shahiideen, daraasiin kalena dhaawacyo ay soo gaareen kadib markii la duqeeyey teendhooyinka dadka shacabka ay deganaayeen oo galbeedka Khan Yunis ku yaala. Sidoo kalena 14 ruux oo la sheegay inay dad da' yihiin ayaa xaaladda nafaqadarrada iyo baahida ka jirta gudaha magaalada Gaza u geeriyooday saacadihii lasoo dhaafay, sida telefishinka Aljaziira uu baahinayo. Waxay arrintaani imaanaysaa iyadoo magaaladu go'doonsan tahay, duqayntuna ay socoto, xoogaga iskacaabintana dhankooda.
Ay wacdaro ka dhigayaan xaafado dhowr ah oo ku yaala waqooyiga, bariga iyo bartamaha magaalada Gaza. Sidoo kale waxaa soo baxaya Israa'iil inay u yeertay shan ka mid a guutooyinka ciidamada Israa'iil, kuwaasoo la sheegay in lagu xoojinayo howlgalka ay doonayaan inay ka ballaariyaan sida hadda ay uga wadaan gudaha magaalada Gaza. Tababarka, qoridda iyo sidoo kale diyaarinta ciidan dhanka dhulka ayaana barbar soconaya, sida ay warbaahinta Israa'iil ay baahinayso. Magaalada Gaza xaaladdu aad bay u adag tahay. Dadka qaarkii waxay ku qasbanaadeen baasto ay haysteen in ay shiidaan si ugu yaraan ay ugu badato, burkaasina ay ka samaystaan waxyaaba ay cunaan ama daqiiqda ka dhalanaysa baastada la shiidayo. Xaaladdu aad bay u adag tahay. Magaaladu waa la daawanaya, dadku meel ay u baxaan ma lahan, mana ogola inay deegaankooda ay ka tagaan. Aragtidaada qaybta hoose ku reeb, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Qaybtan waxaan doonayaa marka inaan si gaar ahaaneed ugu falanqayno, sidoo kalena aan kula wadaago qubarada dhanka militariga iyo wixii ay ka yidhaahdeen guusha Bakistan iyo waxyaabaha u horseeday, sida Generaal Faisal Duweyr oo arrimahan wax laga weydiiyey iyo qubaro kale oo dhanka amniga ah. Waxaa la isweydiiyey marka hore, sidee ayuu ahaa miisaanka awoodda dhanka cirka ee labada dowladood? Waxaana soo baxaya in loo aqoonsaday dagaalkan mid ka mid a midkii cirka ee ugu weynaa taariikhda casriga, in ay laba dowladood diyaarad intaasi la egay hawada ay u diraan oo ay dagaalamaan. Inkastoo faahfaahin buuxda aan laga bixin haddana khasaaraha labada dhinac gaaray, haddana dagaalkan ayaa lagu warramaya inuu tijaabo rasmi u ahaa hubka dhanka Shiinaha marka lala barbardhigo hubka ay soo saaraan dowladaha reer galbeedka oo Hindiyaanka aad ay ugu hubaysan yihiin. Diyaaradda dagaal ee J-10C la yidhaahdo ayaa ka mid ah diyaaradaha Shiinaha uu soo saaro ee wacdaraha ka dhigay furumaha dagaalka. Tanina waxay usoo hoysay sumcad weyn, waxaana dadka qaarkii ay qabaan in ay arrintan ay keentay in lagu degdego in heshiis la gaaro si fadeexadda dowladda Hindiya ay ka wajahday dhanka hawada aysan sare usii marin. Sidoo kale gantaalka la yidhaahdo BL ama BL-15E ayaa lagu warramaya inuu yahay midka go-aamiyey awoodda dhanka cirka ee dowladda Bakistan, kaas oo horseeday baa layidhi in si degdega heshiis loo gaaro. Gantaalkan wuxuu leeyahay awood gaar ah. Waxaa xitaa la sheegaa inuu bartilmaameysan karayo bartilmaameedyada aan la arki karaynin, isaga oo gaaraya masaafo dhan 250 kilogram. Wuxuu leeyahay tiknolojiyad aada u sarreysa iyo dabagal uu ku samayn karayo bartilmaameedyada cadowga. Sidoo kale Bakistan waxay adeegsatay diyaarada ay sida wadajirka ay usoo saareen iyaga iyo Shiinaha, waa diyaaradda la yidhahdo JF-17 Thunder. Waxaana lagu waramayaa tani inay ahayd mid kale oo banaanka soo dhigta awoodda dhanka cirka ee dowladda Bakistan. Iskaashiga dhanka militari ee udhexeeya dowladaha Shiinaha iyo Pakistan ayaa aada u xoogeystay sanadihii ugu dambeeyey, waxaana arrintan walaac ka muujiyay Maraykanka iyo xulafadiisa reer galbeedka, maxaa yeelay waxyaabaha aadka la isugu haya waxaa qeyb ka ah hogaanka dowladda Shiinaha ama dowrka dowladda Shiinaha ay ku yeelan karto koonfurta Aasiya. Taasi bedelkeedana Maraykanka iyo reer galbeedka isha ayay ku hayeen oo Hindiya ayay doonayeen inay noqoto hogaanka dowladaha awoodda leh ee qeybta Aasiya, laakiin taasi ma aysan dhicin. Haddaba iyadoo sidaas ay tahay, marka saddex arrin ayay qubarada dhanka militariga, ilaa afar arrin ayay qubarada militariga u aaneeyaan ama ay u sababeynayaan guusha ay gaareen ciidanka cirka ee dowladda Bakistan. Awoodda Bakistan ee guusha u keentay hadda marka waxaa lagu sheegay kow, isku darka raadeerada casriga ah iyo qalabka ay ciidamada amniga ee dowladda Bakistan, gaar ahaan kuwa cirka, ay haystaan. Labo, tayada gantaalada ciidamada dowladda Bakistan ee dhanka cirka ay ku hubaysan yihiin. Iyo tan saddexaad oo ah xirfadda aadka u sarreysa ee duuliyaasha kaxaynaya diyaaradahan Shiinaha uu soo saaray. Waxaana la rumaysan yahay in arrintaasi door weyn uu ku leeyahay dalka Shiinaha oo sanadihii ugu dambeeyey aada u tayeynaya ciidamada cirka iyo iskaashiga kala dhexeeya dowladda Bakistan. Arrintaas marka waxaa lagu tilmaami karayaa, baa layidhi, guusha ugu muhiimsan oo ay gaareen ciidamada dowladda Bakistan. Waxaase jirta hal arrin oo muhiim ah oo ah tan afraad, laakiin dhinaca kale marka loo eego ka wada muhiimsan saddexdan, waana arrinta udhicidda iyo helidda xogaha dhanka sirdoonka ee ciidamada ammaanka ee dowladda Bakistan, dhagaysiga wadahadalada dhex maraya duuliyaasha diyaaradaha dowladda Hindiya, taasoo la sheegay in ay kooba ka ahayd waxyaabaha keenay dib u dhaca iyo wejigabaxa dowladda Hindiya ee kala kulantay dagaalkii soconaya saddexdii maalin ee lasoo dhaafay. Hadda ogow, labadani dal ay dagaalamayay diyaaradahooda midkood midka kalena marnaba kuma xadgudbin dhinaca xadka, oo marka ay doonayso dowladda Bakistan inay dhinaca Hindiya duqayso, waxay usoo dhawaanayeen xadka, kadibna sidaa ayay duqaymo ku fulinayeen, sida Hindiyana sidaas oo kale, oo marnaba kuwa Hindiya xadka Bakistan ma aysan soo gelin, sida rasmiga ah ee khubarada dhanka militariga ay sheegeen, saraakiisha militariga ee labada dalna laga soo xigtay.
Tan waxay ka dhigan tahay marka in Bakistan ay u suuro gashay in dhammaan diyaaradaha dagaalka ee Rafale ee Faransiiska uu soo saara bilowgiiba lagu riday gudaha dalka Bakistan. Laakiin dhinaca kale, diyaaradaha drone ee sahanka ah ayaa si tartiiba loogu soo riday ee gudaha dalka Bakistan. Waxaana khubarada qaar ay sheegeen tani inay suuragal ay ka dhigayso in markii ay diyaaradahani kusoo dhawaadeen dhinaca xadka reer Bakistan, inta ay soo kaxeeyeen sidaasi ay ugu soo rideen deegaanada dhulkooda, maadaama la arkaya dadka shacabka ee reer Bakistan oo diyaarado drones gacanta ku haya. Waxaa soo baxaya marka dowladda Bakistan mar horeba inay doonaysay dagaalkan inay joojiso si xaaladda aysan usii adkaanin. Wayna awoodeen baa layidhi bilowgii dagaalka inay 10 diyaaradood ay soo ridaan, laakiin mar walba waxay u dhaqmayeen sida inay difaac ay yihiin iyaga, maadaama ay macluumaadyo badan oo muhiim ah ay hayeen. Sidoo kale waxaa xusid mudan in dowladda Hindiya ay islahayd dadkan waa dad aan tabar badan lahayn, waad dardari kartaan, waad qararamsan kartaan, laakiin uma aysan suuro gelin oo intaba fadeexad weyn ayay Hindiya kala kulantay.